Waxaa dhacday, waxaan rabaa inaan u sheego cadaalad darradan dhacday ee ka socota baahsan ee ka socota waddanka. Waxaan rabaa inaan la gaarsiiyo mudan madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenada, ra-iisul wasaaraha, bahda ay quseyso oo sharciga, sharci dejiyaasha in la gaarsiiyaan rabaa. Waxaa igu dhacday arrin cadaalad darro ah aa igu dhacday. Myself aan ka hadlaa, ta kalena waa usoo noqonaa. Waxaa dhacday, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan rabaa in si fiican loo dhageysta arrintaas aan wado caawo. Waxaa dhacday gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo xaq leh in xaqdeedii iyo xuquuqdeedii lagu tuntay, dacwo family ah oo dad family ah oo isdhalay dacwo u taalay oo saldhigga Howlwadaag ka soo bilaabatay, xeer laalinta tagtay, ee weliba saldhigga Howlwadaag markay ka soo bilaabatay si xaq iyo xuquuq ah uu u qaaday saldhigga jooga Howlwadaag, taliyaha jooga Ismaaciil Muuse. Ismaaciil Muuse wuxuu mudan yahay ummadda Soomaaliyeed aan tusi doonaa. Waa nin saldhiggaas ka ah taliye ee aada u dhalin yar, ee aada u ah nin xog ogaal ah, dhagaysta dadka labada dhinacba isku dhagaysta, intuu heshiisiin karana heshiisiiya, intuusan heshiisiin karin u gudbiya meeshii loogu talagalay iyo maxkamadda. Ciddaasu cadaalad ayuu usoo gudbiyey Ismaaciil Muuse. Wuxuu ugu gudbiyey xeer ilaalinta qaranka. Kiiskaas waxaa haayay xeer ilaaliye. Ciddaasu ayagoo kulligood isla wada socdaan ayaa waxaa loo geeyey xeer ilaalinta dacwadoodii. Waa family isdhalay, hooyo ayeeye ka bilowda, awoowo ku xiga, abti ku xiga, habaryar ku xigto, ilaa ilmahay dhaleen. Waxay isku haystaanna waa hanti. Waxaa dhacday arrintii saas ahayd ee weliba ciddaasu dadkii ay ka dhasheen ay ogaayeen oo gar loo fadhiyey. Xeer laalintii markii loo geeyana waxaa lagu celiyey xeer beegta ayaa lagu celiyey. Xeer laalintii xeer beegti markay ku celisay arrintii oo halkaas la geeyey ayaa waxaa dhacday in waqti loo qabto, odayaashii ay waqti qabtaan iyo guddigii ayagu ay u saareen markaas oo waday shaqadaas. Halkaas iyadoo marayso ayaa noogu dambeysay. Waxaa noogu xigtay gabadhii oo la bursanaayo oo taliyayaal saldhig, ku-xigeenno ee kuwa qaybeed ay kulligood wada cerdaysanayaan. War gabadhii maxay haysataa? Waxaa lagu soo eedeeyey gabadhii dukumiintii dacwadaas ka soo bilaabatay Ismaaciil Muuse ay ku jirtay ayaa lagu soo eedeeyey inay gabadhii guri intay tagtay ay jebisay, ay dadkii soo baabi'isay, ay dukumiintigii ka soo xadday. Dukumiintigii ay ka soo xaddaa la yidhi halkaas dadna waa ku dishay. Gabadhiibaa waxaa lagu soo eedeeyey inay tahay murder, which is aysan ahayn, aysan gelin eedaas. Gabadhii ayaa waxaa loo soo jirtay warrant. Waxaa aad u danaynaya kiiskaas saldhigga Wardhiigley, taliyaha saldhigga Wardhiigley jooga iyo baaraha saldhigga Wardhiigley jooga ayaa kiiskaas aad u danaynaya. Ayagoo danaynaya kiiskaas ayaa gabadhii waxaa lagu soo xukumay inay tahay dilaa oo murder ay tahay. Gabadhii warqaddii warrantkaas markii loo soo gooyey way cabsatay. Waxay tiri, "Aniga la iima yeerin." Xaq waxaa loo lahaa in loo yeero, looma yeerin. Xaq waxay u lahayd inay saldhiggii tagto. Saldhiggii ayaa looga ribeeyey. Nimankii saldhigga ayaa gabadhii argagax ku furay.
Gabadhii nafsadeedii waxay uga baqday in ay aado saldhiggii. Gabadhii magaaladay dhinac ka joogtay. Waxaa jirta in gurigeedii la tegey. Gurigeedii markii la tegey, baabuurkeedii ayaa la soo jiitay. Gurigii ay deganeedna waxaa la yidhi gabadhaasaan raadinaynaa. Shaqadeediyaa la tegey, waxaa la yidhi gabadhaasaan raadinaynaa. Gurigeedii waxaa looga dhigay inay murder tahay, shaqadeediina waxaa looga dhigay inay murder tahay. Waxaa dhacday in hantideedii la bannaystay, nafteediina la bannaystay, oo ay ka soo bilaabatay saldhigga Wardhiigley, taliyaha saldhigga Wardhiigley iyo baaraha saldhigga Wardhiigley oo qaatay commission gabadhaas ay ku gasho dhibaatadaas. Waxa aan sheegayana wax walba caddaynan u hayaa. Oo caawa haddii la yidhaha soo caddee, waa soo caddayn karaa. Gabadhii gurigeedii ay deganeed waxaa lagu yidhi haybta ay sheeganaysa ma aha, mana u dhalan haybta ay sheeganayso. Ninkii guriga iska lahaa gabadhii intuu wacay ayuu ku yidhi, "Naayaa, maxaad u sheegatay qabiil aadan ahayn? Alaabtaada kaala iga raro." Waayahay ku tiri. Way ii timid, gurigan la raadshay iyadoo la raadinaayo oo waaran u jarantaa. Gurigay soo heshay, alaabteediiyay maagta doono. Markay wacday tiri alaabtiiaan soo doonanaa, waxaa lagu yidhi alaabtaadii qashinka waxaan ku daadinay Coca-Cola ku taallee ka doono. Bal Soomaaliyay, cadaalad darrada jirta sharcigee u banneeyey? Cabdinaasir Xaashi Garuun aa la yidhaahdaa ninkay guriga ka kiraysatay. Sharcigee u banneeyey bal ummadda Soomaaliyeede in qof gurigiisa kire ka dhiibtay, depositna aad ka haysato, in aad alaabtiisii inta jabsatid gurigiisii oo kaa deganaa adiga, eed alaabtiisii bixisid, aad qashinka ku dartid? Qodobkaas waxaan ka rabaa dowladdan ka rabaa sharciga u banneeyey qofaan kiro lagu lahayn, lacagna lagu lahayn, asagu lacag leeyahay, in alaabtiisa la daadiyo. Qodobkaas dowladdan ka rabaa jawaabteeda. Waxaan kaloo aan ka rabaa alaabtii laga qaaday gurigaas oo la daadinayay ayaa guriga garaafaysaa la yidhi, lacagtii depositka aheedoo kuu taallana halkaasaan u qaadanay, ayadana codadaa laga haayaa. Taasna waa meesheeda. Maxaa markii dhacay kadib? Kadib waxaa dhacday, waxaan raadinay xal. Xalkii ayaa waxaan u tagnay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana ila socday markaas aniga iyo waxaa ila socday sanataro iyo guddoomiyayaal aa ila socday. Guddoomiyihii markaan u tagno wuxuuna yidhi warqadan waaranka ah oo aad ka hadlaysiin maba aan aqaanee, ii keena. Waan raadinay, waxaana la yidhi xeer ilaalin kaleeto ayaa jirtay, which is xeer ilaalin kalena dacwadaas aa ka furneed. Xeer ilaaliye cusub aa loo furay dacwadan haddana furay. Xeer ilaaliyihii cusbaayaan raadinoon soo helnay. Waxaan ku nidhi waarankii maxkamadda oo gabadha loo gooyey ayaan rabnaa. Waarankii waxay yidhaahdeen ma hayno waarankii, oo waxaa la cararay taliyaha saldhigga Wardhiigley aa la cararay waarankii. Waarankii halkaasuu aaday, waa ka soo weyne. Waxaan usoo noqo islahayn guddoomiyihii, waqtigiyaa dhammaaday, berri soo noqdaa layidhi. Subaxii dambe, which is shalay ahayd, aan tagnay. By time aan tagnay woose sarab sarabna loo sameeyey ee ahayd soo noqoshadu. Guddoomiyuhuna wuu ogaa, kulligoodna way wada ogaayeen, all of them. Waxa waaye sarab gabadhan in si lagu helo, hantideedana lagu bannaysto, inta yara hartay lagu bannaysto aa la rabay. Waa nimid. Markaa nimid, wiilkii yaraa ee baaraha ka ahaa saldhigga ee Wardhiigley oo wijis lacagta madaxeeda saaray, nabad sugid wiilal ah inta adeejiye yidhi haddaad soo heshaan $1000 oo lacag ahaa madaxeeda saaran, wijis aan haayo caddayn aan haayo, asagoo dhahaayo aanan iska lahayn, erey walba oon idhaahda caddayntiisaan haayaa, ayaa meeshii jooga. Aan u tagnay. Gabadhii markuu arkuu yidhi waa xiran tahay. Waxaan ku idhi waayahay, horgee guddoomiyaha. Guddoomiyihii u tegey. Guddoomiyihii annaga shalayna lahaa keena warqaddii waaranka ahayd ayaa xafiiskiisii laga soo print gareeyey warqaddii. Warqaddii markii xafiiskiisii laga soo print gareeyey ayaa waxaa loo cusboonaysiiyey gabadhii. Waxaa la yidhi garsooraana loo geeyey, garsoorahaas horgeeya. Garsoorihiiaan hor nimid.
Garsoorihii markaan hor nimid, garsoorihii warqadii oo fiiriyey, wuxuu yidhi: "Gabadhan qodobada lagu soo eedeeyey ma qaadi karo, xataa Shabaab laguma soo eedeeyo," yidhi. "Qodobada lagu soo eedeeyey gabadhan, waxaa lagu soo eedeeyey inay murder tahay. So waxaad ku celisaan guddoomiyihii soo qoray warqadan, u soo gooyay warrant-ka, ku celiya." Guddoomiyihiiyaa lagu celiyey. Wiilkii yaraa ee baaraha ka ahaa saldhigga Wardhiigley, guddoomiyihii intuu u tago, wuxuu yidhi, wuxuu rabo ku shubo, wuxuu rabo uu akhriyey, which is waa nin laaluush qaatay oo laaluush isticmaalaya. Wax alla wuxuu rabo uu kusoo shubo guddoomiyihii. Warqadii oo ordaysaa loo soo celiyey. Rumaan wax la yidhaahdo iihay 3 bilood ayuu loo soo issue gareeyay, asagoo ordaaya oo askar wata, which is meeshii dhammeedba waxay noqotay meel sarcab ah oo gabadha keliya la fiirsanayay, nothing else. Meeshiiyaan soo galnay, sharaakaan kusoo dhex dhacna. Marka waxaan ku idhi, marka gabadhii la rabay in lala boodo oo la geeyo xabsiga dhexe, aa la yidhi haloo tuuro gabadha. Gabadha iyadoo in lala boodo la rabo oo xabsiga dhexe loola cararo ayaan ka hor imid. Waxaan ku idhi: "Xaq ma aha waxa aad samaynaysaan. Gabadhaanna waxaan maysan samaynin, waa hooyo, gabar yar oo 7 jirhay leedahay. Hantideediyaa bannaysateen, which is caawa meelay ku hoyata ma haysato, hal diracay gashato ma haysato. Hantideedii iyo dahabkeedii iyo lacagteedii intaba adinkay ku maqantaha. Ma aha wax macquul ah waxaa samaynaysiin." Gabadhii markay shan nin ah waxay isku dayday inay gabadhii qaado oo la xambaariyo. Taleefonkaygaan la soo baxay. Taleefonkayga markaan la soo baxay, waa duubay. Waxaan idhi: "Cadaalad darro waayo waxaan aad ku samaynaysiin gabadha, korkeeda ha taabanina." Intaas markaan idhi oo intaas ay iga soo baxday, taleefonkiyaa la iga tafay. Guddoomiyihii aa la ii geeyey iyo xirow yidhi. Waa u tag. Waxaan: "Guddoomiye, maxaa sameeyo dambiya? Waxbaan duuba, soo maahaa? Haddaan duuba, you can delete it, iska delete garee." Naamayow yidhi, hala ii xiro istibradda. Guddoomiye, joog, xasaanadaan leeyahay anigabe. I don't care, uu yidhi. Xasaanadda waa la i xiray, waa la i dilay. Afar ninaa i dishay. Ninka ugu horreeya oo dilay wuxuu ahaa ninka baaraha saldhigga Wardhiigley ah, Baashaalow, cunug yaroo la yidhaahdo. Waa cunug yarka oo gabadha meel laga dhiga la waayo. Gacmahayga sawiradooda waa haayaa say ii dileen. Korkayga kale inta ku taallaa ka badan. Afar nin oo waaweynaa i dishay. Ciidanaan watay, afar nin oo ciidan aan watay. Ciidankayga waa dhihi kari, because qofkay waardiyeynayaan aniga waay. Waa dhihi kari ciidankayga qof jirkayga taaban kara ma laha, laakiin ma rabin dowladnimada maanta aan haysano inaan qalqalid geliyo ma rabin, in meeshaas ay wax ka dhacaanna ma rabin. Waxaan door biday inaan xabsiga yeelo oo la xiro aan door biday, anoo dhowraaya dowladnimada, dhowraaya dadna ay ku dheelaayaan dowladnimada ay ku dheelaayaan. Waa la i xiray, saldhig Wardhiglayaa laygu xiray. Mar dambe oo xalay ahaan laysoo dabiintoon ka soo baxay, which is gabadhiina waa ku jirtaa weli oo waa xiran tahay. Saakayaa la horgeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa la horgeeyey maxkamadda. Waxaan ku idhi guddoomiye, wuxuu igu yidhi: "Maxaa adiga gabadha kaa galay?" Gabadha waxaan ku idhi: "Waa qof dumara, waa hooyo, xaqdarrada lagu haayo aan u doodaa." Wuxuu yidhi: "Ma lawyer aad u taha adiga?" Maya, lawyer uma ihi, laakiin waa ehliyadayda, waa walaashay, waa gabarh Soomaaliyeed, ehelna waa isku xignaa. Waxaanan ugu doodaa waa dhibane. Haddaysan dhibano ahayn uma doodeen, laakiin waxaan maanta ugu doodaa inay dhibano tahay aan ugu doodaa. Wuxuu igu yidhi: "In warrant loo gooyey ma ogeed?" Waxaan ku yidhi: "Guddoomiye, haa, waan ogaa in warrant loo gooyey, laakiin warrant-ka loo gooyey cadaalad ma ahayn. Waxa laga sheegayana, guddoomiye, hal xaba kama jiraan. Ee waxaan rabaa inaan ogaado gabadhan waxa looga baahan yahay oo intaas oo shuraakad ah oo taliya ku-xigeen leh oo taliyo saldhig leh oo adduunyo iswareegsan oo maxkamaddii aan arkay kulligood heegan ay u wada ahaayeen gabadha. I wanna know gabadha waxay haysato. Diamond miyay haysataa gabadhu? Wuxuu igu yidhi: "Adiga wax kaa galay ma leh." Aniga waxba ma iga gelina, waxba ma iga gelin miya ahaan dhaa, guddoomiye? Haa, way iga galeen.
Hadda ka soo tag gabadha, xagga iska dhig. Aniga maxaa igu haysataa, guddoomiye? Wuxuu yidhi, waxba kuguma haysto, fasax ma ahay, fasaxaa tahay. Waa soo baxay. Taleefonkayga hala isiiyaan idhi. Taleefonkaygaa la isiiyey. Waxaan ku yidhi, gabadhii aaway? Gabadhi kama hadli kartidaa laygu yidhi. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, gabadhaasu saldhigga Wardhiigley ay ku jirtaa hadeertaan aan kula hadlaayo. Galabtay waxaa la isku dayey, waa la handaday, geesaha laga galay, warqadaa loo keenay. Waxaa la yidhi, wax alla waxa hooyadaa hanti leedahay, waxa walaashaa hanti leedahay, waxaad adigu hanti leedahay aad halkaas ku qoree. Markaad ku qorto oo hantidaas halkaas aad ku qorto oo aad tiraahdo hanti aan anigu leenahay iyo waxaan leenahay midna ma jiraan, aan ku daynaynaa. Inta ka horeysa halkaasaa ku jireen. Gabar yaroo 7 jirahay haysataa. Cid isweydiisa ma laha aawo gabadheedii, cid isweydiisa ma lahan aawo xoolaheedii, cid isweydiisa ma laha aawo gaarigeedii. Ayadoo dhibano ah ayay oo victim ah ayaa ay xiran tahay, ooy u xiran tahay maal adduunyo oo ayagu aysan lahayn iyo laaluush taliyaha saldhigga Wardhiigley uu qaadanayo. Waxaan rabaa inaan u sheego taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaha Wardhiigley jooga, in uusan cadaalad aqoonin. Waa kiiskii labaad oon isugu nimaana aniga asagu. Kiis hore waxaa jiray anigii asagana dhex maray, uu dacwo u inta ka tegay saldhiggiisa, uu tegay saldhigga Dharkeeley, uu dadku xirxirtay. Oon inta ugu tegay idhi, war adigu Dharkeelley kama shaqaysid, Wardhiigleyaad joogtaa, maxaa Dharkeelley ku geeyey? Taliyaha saldhigga Wardhiigley waxaan rabaa in dib u eegis lagu sameeyo. Waa baadil wuxuu wado, laaluush qaato ka ugu daran waaye. Wiil yaroo baara u aho waxaa u jooga dadka dila, dadka handada. Saldhigooda qofkii lagu xiro laaluushaa laga qaadaahoo lagu soo daayaa. Caddaymaan u haayaa. Wax kasta oo aan sheega maanta qof mas-uulahaan ahay, berritoole inta la ii yeeraa lay dhihi karaa caddee. Wax aanan cadday karin halkaan lama soo fadhiisanayo. Waxaan caawa rabaa halkan inaan ka sheego qof walba oo Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga, haddii caawa Xaliimo Axmed Yuusuf ay gaarto intaasoo kale, inuu mas-uuliyadaasu qaadayo taliyaha saldhigga Wardhiigley Cabdulaahi Madoobe iyo ninka asaga baaraha u ah ee la yidhaahda Baashaalow. Anigana cadaaladda aan la istaagaa Baashaalow gacanqaadkii uu aniga ii gacan qaaday, uu aniga i dilay. Labada ninoo kaleeto oo la joogtana magacyadoodoo saddexan waa haystaa ee jooga maxkamadda. Dilka aniga ay i dileenna oo korkayga ay taabteenna, maxkamad horta la aad, maxkamad aan la aado maba jirtaba, oo maxkamad aan la aado ma jirto, laakiin meel kale aan la aadi, maxkamadda Xasan Sheikh aan la aadaa. Laakiin cadaalad ma u doonanaayo guddoomiyaha joogay maxkamadda gobolka Banaadir joogay, ma u doonanaayo cadaalad, ma u doonanaayo. Waxaan rabaa inaan u sheego wax allaale iyo wixii uu yidhi hala dilo iyo wax allaale iyo wuxuu dilay dib u eegis in lagu sameeyo, dib u eegis in lagu sameeyo. Maantay aniga diyaar waxaan u ahay cadaaladda dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, hoostaada lagu cunaayo, lagu karsanaayo, birjikada saaran, mudane madaxweyne hoos u fiiri, mudane madaxweyne hoos u fiiri, guddoomiye baarlamaan hoos u fiiriya, golaha shacabkow fiiriya, taga xeer ilaalinta. Labo laba kiis oo isleh oo hal faamili ah ee laba xeer ilaaliye ay hayso, dunida meelay ka dhacda lama arko. Waxaan ka maanta codsanaa oo ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa in gobolka Banaadir la iska jiro. Maanta anigu waa hadli karaa, 100 qof oon hadli karinaa joogta, 100 qof oon hadli karin aan maanta u hadlaa. Aniga maanta anoo xasaanad wada aan hadlaa, berri haddii la iga qaadana waa hadlaa, saa dambe haddaan joogana waa hadlaa. Waxaan maanta u sheegaa ummadda Soomaaliyeed oon xukuumaddayda aan jeclahayn ka tirsanahay een ka mid ka ahay u sheegaa cadaalad darro baahsan inay ka jirto maxkamadda gobolka Inay ka jirto aan u sheegaa oo kulli shuraako wada lacag qaadata oo laaluush ku nool ah ay yihiin. Please, gabadhaas waxay u baahan tahay free, free Xaliimo Yuusuf. Ha lasoo qoro caawa. Everybody oo ifiirsanaya oo ku jira caawa livekayga, free Xaliimo Yuusuf ha lasoo qoro, free Xaliimo Yuusuf ha lasoo qoro. Waa mahadsantihiin, aada inkaga mahad celinaa. Share weliga inma dhihin, caawa ha la ii share gareeyo. Free Xaliimo Yuusufna ha lasoo qoro.